Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada casharkeeni barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan tenseska. Waxaanu geli doonaa, insha Allah, tensekeena labaad oo ka waramaya maanta simple present tense ama tenseska loo yaqaano present simple. Marka part one qeybtiisa koowaad baynu qaadan doonaa, insha Allah, qaacidooyinkiisa iyo waxa loo isticmaalayo iyo ficil caawiyaashiisa, insha Allahu tacaala, qaadan doonaa. Aynu gudagalna haddaba casharkeena. Waaya, simple present tense. Waaya, what's used for? Waa su-aasha koowaad isweydiin haddaba. Waxa weeye, what's used for the simple present tense ama what's the simple present tense? Maxaa simple present tense, maxaa loo isticmaalaa, ama simple present tense maxay tahay? Simple present tense ama tensekan la yidhaahdo present simple tense wuxuu ka waramaa inta badan oo loo isticmaalaa waa kana fiirso. Is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal, which happens, kaasoo dhaca, everyday, maalin kasta, or amaba waxaa loo isticmaalaa habitual action, fal soo noqnoqda ama ficil soo noqnoqda, macal ficil markasta dhaca. Habitual waa wax markasta dhaca ama soo noqnoqda ayaa la idhahdaa. Marka ficil ama fal soo noqnoqda markasta ama wax marka maalin kasta dhaca ayaa loo yaqaana maxay ayaa loo isticmaalaa maxay? Simple present tense. Marka hadha hadii lagu dhahdo simple present tense ama waa tenseska loo yaqaano simple present tense, maxaa loo isticmaalaa? Dee waxaa loo isticmaalaa fal ama ficil dhaca maxay? Maalin kasta. Maalin kasta wixii hadduu dhacay, bimacnaa ama waxa weeye fal soo noqnoq ama ficil soo noqnoq. Imse ficil caawiyuu leeyahay? How many auxiliary verbs, mise ficil caawiye ayaa used with this tense, lala isticmaalaa tensekan? There are, waxaa jira, two auxiliary verbs, laba ficil caawiye, used with this tense, tenseska lala isticmaalaa. There waxayna kala yihiin do and does, do iyo does, labadaa ficil caawiye weyn. Haddaba do yaa qaata, doesna yaa qaata? Do waxaa qaata afartan subject oo la idhaahdo I iyo we iyo you iyo they. Marka subjectskan ama fal sameeyayaashu waxay ahaa waxa weye toddobay ahaayeen. Marka toddobadaas afar ka mida waxay qaadanayaan oo ah I iyo we iyo you iyo they, waxay qaadanayaan do bay qaadanayaan. Saddexda kale soo haray, he iyo she iyo itna, waxay qaadanayaan maxay? Does bay qaadanayaan, does, does. Marka do iyo does bay kala qaadanayaan, do iyo does, iyo does. Intaa waa isla fahnaa mari. Waa maxay simple present tense? Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa fal ama ficil dhaca maxay? Maalin kasta, ama waxa weeye ficil soo noqnoqda oo yacni waqti kasta dhaca. Imse ficil caawiyo le? Laba ficil caawiyo, do and does, do and does. Do-na ayaa qaata I iyo we iyo they. Does ayaa qaata he iyo she iyo it. Intaa waad la fahanteen. The affirmative formula, qaacida loo isticmaalo hadalka caadiga, subjecteeda ku horeysiin doontaa main verb oo present plus loo geeyay s ama es amaba ies for the third person singular. Haddaba s na waxaad ku dari kartaa ficilkeeda, ficilka, amaba es waad ku dari kartaa ama ies ku dari kartaa markuu ficilku yahay waxa weeye ficilkaaga uu ka horeeyo third person, third person oo singular, he iyo she iyo it. Agata singular markuu yahay wey. Third personku waxa weeye qaarna waxa weeye plural bay noqdaan, qaarna waxa weeye waa maxay? Singular. Markaa singular waa maxay? Waa hal qof oo keliya ayaa laga hadlaya. Third personka amaba qofkan laga hadlaya waa maxay? Wuxuu ahaa qofka saddexaad. Marka personal pronouns markaan joogno saddex baynu u qaybinay. Personal pronoun waa first person, second person iyo third person. Marka third personka singularkooda waa kuwa singularka, macnaha hal qofka laga hadlayo. Tusaale ahaan waa qofkii saddexaad. Qofka saddexaadna waxaa qofka laga hadlayo. Marka qofaad ka sheekeynaysaa, qofkaas waa hal keliya. Marka dad fara badan markay yihiin, de yani waxaad ka sheekeynaysaa dad fara badan waxaa ay yihiin, waa maxay? Waxaa noqonaya plural noqonaya. Lakin singular maxaa? He isaga, she iyada, it iyada. Marka waa maxay kuwaas? Waa maxay dee? Marka waa maxay? Waa singular, waa singular maadaama yihiin iyagu. Markaa maxaad samaynaysaa? Ficilkooda waxaad ku dari un s baad ku dari ama es baad ku dari ama es. Ruleskan ku arki doona, insha Allah, imika, lakin tusaale maynu soo qaadana. Balo fiirsa haddaba, imika muxuu ku bilaabay subjectigeena? Muxuu ku bilaabay ama falsameeyaheenu? I buu ku bilaabmay. I go to school every day. I go, waxaan tagaa, to school, schoolka, every day, maalin kasta. I go to school every day. Marka I maxay ku bilaabantay? Subjectigeenu waa maxay? I buu ku bilaabmay. Maadaama I ku bilaabmo third person ahayn, Maxaynu sameynaynaa? Ficilkeenu present buu ahaanaya oo odhan maayo "I goes". "I goes" odhan maayo. Marka "I goes" odhan maayo oo es ku dari maayo ficilka, laakiin waa maxay? "I go" bes, present buu ahaanaya. Wax ficil caawiyoon isticmaalayaana ma jiro. Auxiliary verbka lama isticmaalo marka affirmative formulada la joogo ama qaacidada hadalka caadiga. Markaad isticmaalayso simple present tense, auxiliary verb ma baahni ama ficil caawiyo. Do and does midna u isticmaali maysid oo odhan maysid "I do go to school every day" odhan maysid. Laakiin waa maxay? "I go to school" bes, taasa kaga fila. Every day waad raacin kartaa, adverb of time waad raacin kartaa. Waayahay, they clean, waxay nadiifiyaan, the room, qolka, every day, maalin kasta. Waayahay, waay. She reads, waxay akhridaa. She reads, waxay akhridaa. Haye, fiirso. She reads, waxaan he reads, cafwan, he reads, wuxuu akhriyaa, his lessons, casharadiisa, everyday, maalin kasta. Everyday, maalin kasta. Marka imika ficilkeeni presentka ay read ahaa maxaynu ku darnay? S baynu ku darnay. Sababta s ku darna waa maxay? Third person baa ka horeeya. Third person kana waa kii? Waa he weeyaan. She cooks, waxay karisaa, the food, cuntada, everyday, maalin kasta. Cooks, s baynu ku darnay. Fiirso. Okay. Marka tusaalaha intaas naga filan baan filaya. Marka hadalkaaga caadigaa markaad isticmaalayso way kala duwan tahay. Haddii third person uu ku bilaabmo, waxa weye hadalkaagu, waxa weye subjectigaagu uu noqdo, waxaad samaynaysaa maxay? S baad ku dari ama es baad ku dari ama ies. Sida loogu daray iyo qaacidadii qaabka loo isticmaalo, insha Allah ruleskan ku arki doonaa. Aynu ka gudubno casharka inagu xiga. Waayahay, the negative formula, qaacida loo isticmaalo hadalka diidmada, long form. Haddaba habka dheer baynu isticmaali doona. Markaad hab dheer doonaysa inaad ka dhigto, subjectkeeda ugu horreysiin, do and does baad ku xigsiini, not baad raacin, main verbkayga present, ficilkaaga present, waxba iska bedelin oo sidiisiya, objectiga adverb of timekii. Tusaale fiirso bal. He does not read, ma akhriyo, his lessons, casharadiisa, every day, maalin kasta. Waa maxay markaa? Yani waa hadalkaaga waa diidmo. Does iyo not caadiyaad qortay, waa marka qoraal ahaan caadiga. He does not. Marka waa hadalkii dheera si waa long form wey, hab dheer. They do not clean, mar ma nadiifiyaan, the room, qolka, every day, maalin kasta. Every day, maalin kasta, waa hadalkii dheera. Marka qaacidada qaabkaas isticmaali doontaa. Iyagoo haddaba gaaban ba u fiirso. Negative formula, qaacida loo isticmaalo hadalka diidmada, short form. Waxaa subjectigeeda ugu horreysiin doontaa don't ayaad ku xigsiin doontaa amaba doesn't. Don't ama doesn't. Yani don't waxaa loo soo gaabiyo waa do iyo not oo lasoo gaabiyo, not oo lasoo gaabiyo. Doesn't waa does iyo not oo lasoo gaabiyo. Marka main verbkaaga iyo present. Haddaba fiirso, ficilkaaga waa present, waxba isma bedelo, waayo imika wax ka hore auxiliary verbki waa ka hormaray, object adverb time ku fiirso. He doesn't read, ma akhriyo, his lessons, casharadiisa, every day, maalin kasta. Imika halkaa maxaa s loo raacin waayo, loo odhan waayo he doesn't reads? Sababtoo ah meesha auxiliary verb yimi. Hadduu auxiliary verb ku yimaado, waxa hadalkaaguna uu yahay hadal diidmaa oo notna ay ka horeyso, dee waxa weye ficilkaaga wuxuu noqonaya present buu noqonaya. They don't clean, they don't clean, they don't clean, ma nadiifiyaan, the room, qolka, every day, maalin kasta. They don't clean, ma nadiifiyaan, the room, qolka, every day, maalin kasta. Saasna sidoo kale. Haddaba hadalkaaga marka diidma ka dhigayso ee aad waxa weeye hab dheerna hab gaabana doonaysa inaad ka dhigto, soo gaabiso, maxaad isticmaali? Waxa weeye doesn't ama don't ayaad oran doonta. Ficilkaaguna wuxuu noqonaya main present. Waxa weeye main verbkaaga wuxuu noqonaya present buu noqonaya. Way kay noogu xigta the interrogative formal of the simple present tense. Simple present tensekeeda maxaa loo marka qaacido noocee loo isticmaala marka doonaysa hadalkaaga inaad su'aal ka dhigto? Does iyo do iyo does maad ka horreysiinaysaa. U fiirso. Does she arrive, miyay soo gaadhaa, home, guriga, late, goor dambe, every day, maalin kasta? Macnaa guriga maalin kasta ma waxay timaadaa goor dambay timaadaa? Markaas su-aal baad ka dhigaysaa. Marka do iyo does bay kala qaadanayeen. De waxa weye subjectisku do iyo does bay kala qaadanayeen. Marka she maxay qaadanaysaa? Does bay qaadanaysaa. Marka does baad ka horreysiinaysaa. Haddii waxa weye subjectiga uu qaadanaya dona, do baad ka horreysiinaysaa. Bal tusaalahan fiirso. Do I go, miyaan tagaa, to school, iskuulka, every day, maalin kasta? Maalin kasta iskuulka maan tagaa? Maana qofkii su-aal aan weydiinaysaa. Marka do baad ka horreysiinaysaa bes. Waayahay, kaynoogu xiga the tag question formula, qaacida loo isticmaalo hadalkaaga iyo hadal iskugu jira maxay? Diidmo iyo su-aal. Su-aal iyo wuxuu ka koobay maxay? Negative iyo maxay? Iyo question buu iskugu jira hadalkaaga. Markaad doonaysa inaad ka dhigta hadalkaaga, waa maxay qaacida isticmaal soo maxay? Waxaad isticmaali doontaa don't amaba doesn't, subjectigaagii, main verbkaagii present, object adverb time. Tusaalaha fiirso. Doesn't ay ka tahay Doesn't she arrive home late every day? Doesn't she arrive, miyayna soo gaadhin ama ayna imanin, home, guriga, late, goor dambe, every day, maalin kasta? Maalin kasta miyayna guriga imanin goor dambe? Qofkii su-aalaan weydiinaysa, soo ma? Don't I sell, miyaanan iibinin, hats, koofiyado, every day, maalin kasta? Miyaanan koofiyado iibinin maalin kasta? Ah, hadalkaaga baad ka dhigta. Marka qaacidadaad isticmaalaysaa waa maxay? Don't ama doesn't umbad macna waa habka gaaban weeyaan. Marka oo marka soo gaabinayso, habka dheerna waa kanoo fiirso. Waxaad oranaysaa un do iyo does waaye, do iyo does. Halkaas don't ah aan hagaajiyo waayo. Habka dheerna waa kan markaa, long form, habka dheer waayo. Do iyo does mad hore imaad isticmaali doontaa, not baad ku xigsin doontaa, subjectigaagii, main verbkaagii, present object, adverb of time. Wala fiirso: does not she arrive, miyayna soo gaadhin iyadu, home, guriga, late every day, maalin kasta? Maalin kasta macnaa guriga mayna goorta ma soo gaadhin. Waayo. Do not I sell hats every day? Miyaanan iibinin koofiyada maalin kasta? Macnaa waa maxay? Hadalka kanidow yar ma fiicna runtii habkaa dheerna la isticmaalo, habkaa dheerna la isticmaalo, laakiin waad isticmaali karaysaa. Marka habka dheer wax ka fiican don't inaad soo gaabso, tiraahdo "Don't I sell hats every day?" Ama baad tiraahdo "Doesn't she arrive home late every day?" Waayahay, qole wax filaya intaas inaad fahanteen, insha Allahu tacaala. Maxaa loo isticmaalaa simple present tense? Imse ficil caawiyay leedahay? Hadalka caadiga maxaa qaacido noocyaa loo isticmaalaa? Hadalkaaga markaad negative ama diidmo ka dhigayso maxaa loo isticmaalaa? Hadalkaaga markaad doonaysa inaad su-aal ka dhigto maxaa la isticmaalaa? Hadalkaaga markaad ka dhigaso su-aal iyo waxa weye diidmo isku jirta maxaa la isticmaalaa? Intaas baan ka warramay. Tusaalayaasha ku celin, insha Allahu tacala inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii su-aala commentiga noogu soo qora.